Mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaano, maamulka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad cisbitaalka Muqdisho Fertility Hospital uu ku daafuray markii ugu horreysay taariikhda in ilmo beerista casriga ah ee IVF oo wadanka dibaddiisa loo aadi jiray hadda laga hirgeliyey magaalada Muqdisho, iyadoo ay ku fulinayaan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo khibrad iyo waayo aragnimo durugsan u leh arrimaha la xiriira cilladaha keeni kara dhalla'aanta rag iyo dumarba. Ugu horeyn, gudoomiyaha guud ee cisbitaalka Xasan Absuge Guure iyo agaasimaha guud ee cisbitaalka Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed iyo shirkadda Dahabshiil Group ayaa ballan qaaday in 10-ka qof ee ugu horeysa qarash la'aan loogu shaqayn doono.
Muqdisho Fertility Hospital iyo Dahabshiil Group waxay iska kaashteen 10 qofood oo iyagu sponsor garaynayaan oo loo samayn doono IVF. Sidaas darteed waa ku wada dhawaaqnay, waana diyaar ummadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan ayaanaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo, insha Allah.
Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsanahay goobtan aan ka hadlayno inay caawa nagula sugan tahay mid ka mida hooyooyinka Soomaaliyeed oo magaalada Boosaaso nooga timid oo muddo 10 sano reer lahayd oo wax awlaada lahayd, caawana inanteeda inan ku curatay dhashay, halkan fadhida, tiri xafladda Muqdisho ka maqnaan maayo, iyadoo 2 bilood ilmeedi jiray.
Ugu jidhaa meesha. Hadda waxaan ka hadlayaa farxadda iyo waxaan kala soo qaybgalay gabadhayda yartayo 3 bilood jidha oo ooyeyso. Caawa waxaan usoo kacay inaan farxadda Cabdiweli la qaybsado iyo tiimka oo ii shaqeeyay oo si hufan iigu shaqeeyey.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, daryeelka iyo bulshada Maxamed Xasan, xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed, guddoomiyaasha degmooyinka Hodan iyo Wadajir ayaa bogaadiyey horumarada caafimaadka ee dalkeenu marba marka ka dambeysa ku tallaabsanayo.
Ayaa waxay ii tahay farxad inaan ahay maantayto anoo ka socda dowladda federaalka, Ilaahayna igaga dhigay mas-uulkeedii maantayto inaan waajibkeeda gudanayo, inaan u dareemayo sharaf ay ii tahay. Waxaan rajeynayaa waalidka iyo hooyada Soomaaliyeed ee halkan timaada iyo dhakhaatiirtaba runtii inuu Ilaahay horumar iyo gacantooda iyo ubadkoodaba uu isku barakeeyo.
Human capitalkii dadkiina ay tababaraan Soomaaliyeed oo dalka joogay, inay maaragtay agabkii loo baahnaayo necessaryga keenaan, in ay maaragtay intaanu investment ah ama maalgashi ah ay sameeyaan ay ku dhiiradaan, runtii bogaadinay mudan yihiin.
Isbitaal waqti badan ka jira degmada, kana mid ah isbitaallada ugu horumarsan, caawa adeega cusub uu soo kordhiyey, waxaan leeyahay hambaliyo.